Hadda meesha lagaa tusaan garan waayo moreebaa heshay. Allah ku barakeeye.
Aabba Muuse wuu soo noqonayaa, maxaad ka tiri midhaa?
Mid barakale insha Allah. Naamuse way ka horreysay, maxaa la shacaa wala talqalkaasi noo sheegay qosolka badan leh.
Aabba Muuse, welcome back.
Aabba Muuse Ilaahay naguma soo celiyo, dalkii iyo dadkii wuu la degay.
Aabba Muuse wuu soo noqonayaa.
Ilaahay nooguma soo celiyo, dalkii iyo dadkii wuu la degay.
Adeerkay MBC wuu soo noqonayaa.
Horta malay maqlayaa? Horta malay maqlayaa? Malay maqlayaa?
Si fiican.
Malay maqlaa? Hallo.
Si weyn.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii wax qabtay ee la arkay beertooda ayaa in lasoo noqdaa. Adigu Sweden baad joogtaad raaxaysanaysaa. Ilaahay oday yar baa kaa maqano, dhaxay baa soo galay. Faatixada u maray inta qolka ku jirtay in oday wanaagsan oo Ilaahay yaqaano, Ilaahay hinda siiyo, faatixada u mara. Kaasaa Muuse kaa xiga, kaasaa Muuse kaa xiga. In badan baad single ahayd, soo fadhiday, quruxdaa iyo wanaaggaa lagu waari maayo. Ilaahay meel wacala ku mariyo. Ilmaada reer faatixada u maro inta ayga guddooma. Qof wanaagsan Ilaah baan idinku dhaariya in Ilaahay siinta siiyo. Waa qof farxad leh, niyad wanaagsan leh, rag
FIFA Muuse, FIFA Muuse, Muusuu diiday in laga hadlo.
oo ragga caawisa wey, raggay jeceshahay siday u caawiso, siday u difaacdo, laakiin iyadu nin ma ogola. Markaa dhibaatada taagan waa
Muuse Biixi will come back.
Hinda faatixada u maray intiinaas. Ilaah baan idinku dhaariyay, Ilaahay u barya. Waa galab Jimce, way sii dhammaanaysaa.
Ya.
Faatixada u maray Hinda in Ilaahay oday wanaagsan siiyo oo aanay ku gaadhin kulaylaha dambe.
Oday, su-aal baa ku weydiinaya.
Ilaahay mid khayr qabaa siiyo
Khadkaa ka xun, bas buu saaran yahay.
islaama oo wanaagsan oo diinta ku dhaqa. Ku soco.
War ma bas baad saarantay mise tareen?
Iminkaan fuulaya bas maya wallaahi laynkayga yara macsaysan tareen.
Waxaan maqlay waxaan maqlay islaamihii Yurub joogay waxaad ka ururiseen lacag gaadhaysa $1 million. Maxaa ka jira reer wadane?
Islaamahii waxay yidhahdeen, islaamaha reer wadaniya Garxajka badan waxay yidhahdeen guursan mayna ilaa iyo wadani qabsanada. Single mother oo dhan way sii cunanaysaa. Ee adigu qolada wadani ma guursanayaan haddii ay
Maxaa ka jira? Ha, 100 million bay ururiyeen baa la yidhi, maxaa ka jira?
islaami wadani oo dhan wallahi kaas iyo waxay yidhahdeen kuwa halaa ka qayliyo dhan.
Markaa eeg, 100 milyan oo maanta
Indii anugu
islaan caruurteedii yaryarayd ka gaajoonayso,
arrintaa warkama haya, laakiin waxaan ogay inay yidhaahdeen raggii oo dhan la ballameen markuu wadani qabsadaan guursan.
islaan carruurteedii ka gaajoonayso oo maanta kabihii barafka ay u siin lahayd lacagta intaa leeg aad ka ururseen. Hadduu maanta wadani soo bixi waayey oo ad arkaysaan macal Dahabshiil inuu nagu raacay garaya gardarraba, uu yidhi aabba Muuse soo noqo, adeera Muusow kaalay heedhe, oo maanta liintii lasii wadi doono oo kuwii maanta islaa liinta waad ka raysan doontaan oo dalkii baad u noqonaysaan, lagu aasi doono qaar ka mid ay.
Dahabshiil
Inkastoon u simanay wadka waan u simanay, laakiin odayaal fara badan baa jira maanta u baahan inay waddankoodii hooyo ku noqdaan iyagoo liinta laga saamixi karayo.
wadani buu dhisayaa.
Anagu liinta waan saamaxaynaa, adeera Muuse waan ka qabanayna, waxaan ku odhanaa adeera Muuse, odayaasha tabcaanka 65-ta dhaafay, 70-ka ku jira, adeer liimaha ka saamax, magacyadooda soo akhri. Marka adeera Muuse kuwaas si u saamaxo uun baanu anagu waan waantooda geli karnaa, laakiin inta hooyo ee maanta lacag laga qaaday iyo inta aabba ee lacag badani ka maqan tahay meelna uma hayno. Maanta hooyooyinkaa caruurahoodii dhaxanta bilaakaba ku mari doono, maxaad ka odhanaysaa kuwaas? Ah, khadkaa ka xun.
Iyo dalkii iyo dadkii
Anuu adeero baaq halkan waxaan uga dirayaa, maadaama oday ka xun yahay, adeer Muuse, fadlan waan ku baryayaa adeer, adeer odayga 60-ka gaadhay iyo 70-ka iyo 5-ta gaadhay ee macaanku ku dhacay dalalkan aan joogno, adeer haddii 8 sano dambe aad talin doonto iyo 7 sano dambe iyo 5 sano dambe, adeer waan ku baryayaa ee liinta ka yara khafiifi dadka. Freedom of speech ha iska yar haystaan adeer. Adeer iska daa, ha ku yara dacaayadeeyaan imika, maadaama aad maraysid in saddex laab kusoo noqonaysa hadhow toole madaxweyne soo taliyey. Adeer markaa iska daa masaakiintaas soo noqda dhe. Ramadaanta adeer waad aragtay, dadka maxbiisiinta waa la saamaxaa, dadka iska saamax adeero. Liinta adeer yaro jooji, hanagu badin adeer liinta please. Waxaa annaga meelaha waan ka dhacdhacnaaye. Ku soco.
Nahadha mandate ma haysto imika ninkaad ka sheegaysaa, mandate ma haysto. Dadkii iyo baacamusharkii iyo dalkiiba uu ka wareegay, dalkii uu ka soo cararay, cidluu kaga yimi ninkani. Dalkii iyo dadkiiba wuu baabiiyey. Dal dhisan iyo dad dhisan baa loo dhiibay, wuxuu hayo male. Adna ma raacsanida, waan kuoga, waad ka xaraabaysanaysaa, waayo inta kasoo horjeeda dhulka ka qaaduu boobay, xaafadiina ka mid ah nuuxiyadda ayuu baabiiyey, lacagta mariyey. Ninkan cid muu reebin, dalkii iyo dadkii laynaga baqan jiray. Meesheedi miyuu gaadhay?
Ha, wallahi wuu gaadhay. Aan arkaya wey waana Wallahi waaniga dirqi baan ku helay, wallahi waan ka digay.
Ka deg, ka deg, yuu kula dhaafine.
Imikaan banaanka ugu baxaya iska celinaysid. In yar isug, in yar isug. Thank you very much, driver. Thank you. Gowdhe. Hello, anigaa ka tegay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu nagu nabadgeliyey. Hawsaan maraya wallahi. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naa imikaan codka dhiibanaya ma lay maqlaa?
Ah.
Horta waa mahadsantihi, aad baa u mahadsantihi. Khayr baan idin rajaynaya. Qof walba wuxuu jecel yahay khayr qaba Allah siiyo. Inantu siyaasiyad may ahayna, caawa way la fuushay una farxaddii baa la gashay, aad bay u faraxsanayd oo waxaan u malanayaa yaliska dhaya baa lagu yidhi caawa dhaba.
Adeer Muuse 12 sano inuu taliyo imikaba tolkayo waad maqlaysaan.
Muxuu ku taliyaa adeera Muuse? Dalkii iyo dadkii uu ka soo cararay, bari uu ka soo cararay, galbeed way gilgilanaysaa. Ninka Allah inaga qabto. Dal iyo dad isu duuban baa loo dhiibay. Waa haddii lay maqlo. Dal iyo dadkii isku duubnaa dhulkuu dhigay, wax allaaliyo wuxuu hayaa ma jirto. Galbari wuu iska tegey, galbeed wuu gilgilanayaa. Ilaahay odayga yar haynaga qabto. Maa siyaasadda naga daaya? Maxaa laysaa caawa waxaad ku qoslaysaa? Ii sheeg. Naa noo sheeg caawa waxaad ku qoslaysaa heshay, noo sheeg.
Aniga Aniga tolkay baa i siiya wax, tolkay baa i biilaa, tolkay baa lacagtay siiyaa. Hadda maanta ubax u baahda nin tolkay ay siiyaa oo reer Kulmiyaa waryaahe.
Wale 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 beerta
Marka tolkay ka degaya wax siinaya aniga. Anigu ma ihi xaafadeedaan ahay, hay wareerin waryaahe.
wale Adeerka muxuu qabtay lagu doortaa? Waaye waan ogay oo kan ku dhibay waa isagoo tollo kuma ahe. Waaye waxa weeye waa kas yar Biixi baa la yidhaha.
Ninka maanta Kulmiye joogaa ma qofka Kulmiye ahi? Waa xigaalkaygii, waa dhiigaygii, waxaan kuri waa dhaxdintaydii. Haddaan u baahdo in adeer baan odhanaya, waana sanqanaya. Haddii maanta la Israa inta isku jeebeeya waa kaiga soo daynaya. Markaad idinku qabsataan haddii maca la xidhay ay soo daynayso, idinku xidhan maysaa.
Anagu liintaba samayn maynaanu baabiinayna jeelka liinta waanu baabiinaynaa, waxaanu ku bedelaynaa meel dadka lagu caawiyo.
La la la, waxay xasuusan maayo.
Ee adigu nuuxiyadda dhulkii uu ka qaaday waanu soo celinaynaa, xitaa nuuxiyadda dhulkii uu ka qaaday waanu soo celinaynaa fiican.
Aniga dhul nalaga qaaday ma jirto. Aniga in adeerkayga dad igu xiga kaad garanaysaa wuxuu joogaa meesha dhexdeeda, waa wadan, waa Kulmiye. Anaga Kulmiyahaasaan ahaanayna.
Talabaadee Dahabshiil iyo cambaarayna Dahabshiil xilfi ilmabtiino waa ninka wadaniga lacagta bixiya waa Dahabshiil. War ma hayso adigu.
Dahabshiil wuxuu yidhi waa ina adeero unban ku ogaanayaa buu yidhi. Muusoo keliiman maanta anuu xilka ninaan ku aamini karayo ku ogaay.
Naahedha islaanteediyo na islaanteediyo Kulmiya na islaanteediyo Kulmiya baan u gelayaa ay qabsanaysa yaan lisooriyin.
Kuushida warkaba kuushida.
Waa jimca iga qallah daba oo wax kala ka hadla aniga iga bedel.
Hayayorda iska jimcayso walaal, daraagadu haysata weli.
Haye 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 inaad haye inaad haye inaad taa sii gelaya ku salaamaya.
Bye bye. Ay, asalaamu calaykum.
Idaji waaye, idaji idaji inaad waad weerarisay.
Ilaahayow nin laagle.
Waan aroorayaa.
War bay bay.
Waan arooraya.
Hob naa dhaaf dheh. Islaantiisuba ka sii baqanaya, islaantaydii Kulmiyaha ahayd buu yidhi, isaguna waa Kulmiye. Naa in adeertayadadii maqlaysid ninka waa ina Kulmiye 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 meelaha ka idhaahdaa. Are you crazy? Ninkaagu siduu u idhaahdaa wadani qabiilka siduu yahay waa inaad taytalka ka bedeshaa. Yaynu soo qabsanaaye kale maxaad rabtaan? Ma inaynu ka hadallo siyaasad? Ayaa in adeertay baa timid, waa in la soo qabtaa, waa in la soo qabtaa, waa in adeertay. I want to hear.
Allaya inaadeer, waxaad ilowday mahooy eedda cadna maxay tidhi?
Alla adnana way nala jirtay.
Aa walaala, dee adigu half news baad haysaa nabax.
Kii oo dhan inagaa wadanaa. Arab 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 arab.
Walaalay, half news baad haysaa ee dadka warka wada sii.
Ku soco. Adna aadana waxay tiri Muusoo keliya un baan anigu xilka ku aaminayaa.
Qalbadaaba jabaysa haddaanay Muuse kursigaa ku arkin sanadkaa maanta. Muuse midaan ahayn ma qaabili karno.
Tanaqo kulmiyow mar kale, mar kale kulmiyow mar kale.
Wixii hadlaya ha hadlaan, wixii qaylinaya ha qadlaan. Tirada ma iga rabtaa? Tirada ma rabtaa walaalay? Madaxdoodii siday u haysteen.
Ii sheeg.
Walaalay, Faysal Tuur 1991 kii buu qabtay sanad iyo 355, 53 cishuu hayey.
Naa Cabdiraxmaan dheh.
Cabdirdaa Tuur baa la yidhahdaa, anugu anaga warka keenay.
Gadaayo waa meytiye naanay salaam.
Allah raxman raxmiin. Walaalay, anigu saasaan warka ku haya. Cigaal wuxuu qabtay 1993.
Haye.
Wuxuu hayay 8 sano 352 days, 352 cisho.
2010. Haye.
Ka kale magaciisa maba kare, iigu celi magaciisa. Muxuu qofka kakada ka kaca?
Daahir Riyaale.
Riyaale.
Somalilander ma haye.
Walaalay, anigu waxaan haydaaya dhegeysta. Isagu 2000, isaguna wuxuu hayay 8 sano iyo 85 cisho.
Haye.
Maxamuud waa Siilaanyo, wuxuu hayay 7 sano 139 cisho.
Haye.
Biixina imika so far wuxuu hayaa 6 sano 301.
Walle.
Ah, walaa, anigu tiradaasaan kugu soo koray, adigu isugee.
6 sano.
301.
Maalmood.
Okay, 301 maalmood, 365 maba dhamaysan, 7 sanaba adeer ma dhamaysanay, siduu ku degaa?
Waa eeg, sanadku waxa weeye 365, soo maha?
Wax badan baa haray de.
365 sanadka buuxa.
Ha.
Sanadkii waxba ugama hadhin sideeda toddobaad.
Haddii kale wuxuu noqonayaa madaxweynihii uga tirada yaraaya haysta maxaa la dhahdaa madax?
No, waxa ugu tira yar the first one, Cabdiraxmaan.
Wallahi the first one isaga waa laga tuuray.
Isagu hayaa sanad iyo niili 2 sano hayo 12 habeen.
Ilaahay u naxariista, way waa tuuro, waa tala xume, maxay caynka alla, maxaa tuur, maxaa iska daayo ku soco.
Iska daaya xaafadaha ku fogaanin ee ka qale ka qale ilaa bilowgii dabada burka ha kala dhicina dee, bal yara sugo, tirada inoo sax.
Ilaahay u naxariisto. Haye. Kii ugu horreeyay waxaad igu tiri 6 sano iyo 7 sano iyo
No, sanad. One year, saaxiib.
sanad meela wan yar gawabu hay, ilaa u naxariistee.
One year 353. Sanad 353 cisho. So waa nearly 2 sano la 12 habeen.
Waa laba sano yar Haye.
So halkaasi laba kuma haysid.
Ah.
Ugeed 9 sanoo kale. Aniga xisaab baad meel iga khalado.
Sagaalka sanaba waxaa hayay markaa, ilaa u naxariistee, abtiyo.
Cigaal.
Okay, saddex, sagaal, 11.
Kaahino wuxuu hayay sideed, adigu 8 sano haya.
Plus eight waxa weeyaan 19.
Siilaanyana wuxuu hayay 7.
19 toddoba ugee.
Iyo toddobadan hadda awge.
26.
What the hell is she talking about?
Kii ku darday adeerka dhimika.
Dee toddoba kale isna imika toddoba hayay because sanadkii toddobaad waxba uma hadhsanaa.
Plus seven. Saddex, saddex waa 33.
2 sanaa jirto aynu duurka beehaafina, walaalo.
90-kii.
Ah, walaalo, 2 sano.
Inagu 92-kii iyo tuur mir ka bilaabayna, ilaa u naxariistay, 33 sano aynu jirnaa.
Walaalay, ilaa 88-kii, ilaa 88-kii xor baynu ahayna, inaad wax ma kuu sheegaa, calan baanaynu haysan.
Inta cirana ku darkuyi. Ilaa iyo Ilaa iyo
Ilaa iyo 89-kii.
No de Hargeysa waxa la soo galay soo maaha 91-kii?
90-gii. Iyo dub dadku waa markay dadkii dub usoo noqnoqdeen.
Laakiin dalku fasax buu ahaa ilaa 89.
Ilaa 89 dalku wuxuu ahaa bannaan.
Okay.
Laakiin dadkii may soo noqon. Markay dadkii soo noqdeen ee dhulkoodii ku soo noqdeen ee la shiray ee geedkeenii la fadhiistay, ile geed baynu leenahay, walaale.
Ee Burco lagu soo shiray.
Ee geedkii la fadhiistay ee la yidhi war yaadh nin maadeerayaal, maxaa inoo xale iyaa 91-kii noqotay.
Horta calanka Somaliland halka casaanka ah inay orange ahaan jirtay.
Orange bay ahaan jirtay, yeah.
Maxay casaan looga dhigay?
Orange walaal ayaa qaabili karaya? Orange waa yara bahdilaade. Alla xaafadaha u raalli ahaada.
Itaaliyad u eegtiin, Itaaliyad u eegtiin bay naga leexan lahayd. Oranjiga ha lainoo soo celiyo.
Na ayaa waxaan kuu sheegaa.
Hee.
Talyaanigu de wajahada kale, walaalo, xisaabta ha isku khaldina.
Yaa kale waa almost same xagga kale.
Anigu dad upside down ahay baad la soo hadasho ku yidhi Talyaani baad u eegtiin. Talyaanigu is up dee calamada qaarna waxa weeye horizontal, qaarna waxa weeye vertical.
Calanka Somaliland yaa alifay? Sidaasa loo alifay. Do you know about this taariikh?
Hadda madaxa korkiisa kama hayo.
Laakiin anigu saan maqlay baan kuu sheegaa.
Ha.
Casaanku waa dhiig oo loo qubay Somaliland.
Ah, yes, it is. Ha, waa dhiiggii Somaliland loo qubay.
Casaanku waa nabad.
Waa nabad.
Cagaarkuna waxa weeye barwaaqo.
Rajo.
Marka, laakiin yaa abaabulo sidaa u taliyey?
Walaaley, ka buluuga raggii u taliyey baa kana u taliyey, naga daadiyey.
Boorama lagu alifay. Ya.
Calanka Boorama lagu soo alifay, yes.
Calanka Boorama imika kan ay samaysteen ee cusub ee reer Awdal ay haystaan. Maxay soo kordhiyeen haddii calankaa quruxda badan sameeyeen?
Walaalay, na waxaan naahayda waxaan kuu sheegaa, waxaan iska daa. Anigu calamadan yarare islaan waliba gacanta ku xidhatay, oday waliba canqalka ku sita ma tiriyo. Wanow anigu walaalay, aniga calankaygu waa calanka green, red, white-ka ah ee halkaa walaal tawjiidku kaga qoran yahay, wax kale anigu ma qoro.
Kaali laakiin
Danahooday u sitaan, aniga ima sitaan.
Astaghfirullah.
Yaa yaqaana? Bal waa kuwaas 50 iyo milyuun bay sitaan, kala wada nooc eh. Reer waliba calan buu samaystay, ayaa naga qabsada ummadda.
Hadda anigu waxaan doonayaa in aan ka maad aragtay Kulmiyo keliya qaato, kuwa kale iska daayaba.